اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الحديث 25. Waa darsigii diiniga ahaayeen oo aanu ku baranaynay cilmigii axaadiista, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alarbaciin Annabawiy. Waxaan soo qaadanay 24 xadiis. Xadiiskan wuxuu noqonaa xadiiska 25aad ee kitaabka. Xadiiskan mowduuciisa waxaa weeyaan dikriga fadliga uu leeyahay iyo fadaaisha in lagu tartamo in loo baahan yahay. Balse laqba ayaanu ku hormareynaa labadan xadiis. Alxadiidu 45, xadiiska 25aad, marwiyun mid la weriyey waaye, can Abidar, Abidar xaggii laga weriyey, radia allaahu Ilaahay ha ka raali noqode, canhu Abidar xaggiisa, aydan sidoo anna naasan dad naaskoo min asxaabi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mida naaska, sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidhaahdeen naaskaas lilnabiyi, nabigayay waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyaa, dahaba ahluduhuuri, amwaasha dadkooda waxay la tageen, bil ujuuri, ajiryaashii ayay la tageen. Yusalluuna way tukanayaan, kamaa sidiisi la mida ayay u tukanayaan, nusallii annaga aanu tukanin. Wayasuumuuna way soomayaan, kamaa sidiisi la mida bay u soomayaan, nasuumu annagaan u soomin. Wayatasaddaquuna way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalyaashooda faadilyaashiisne way sadaqaysanayaan. Qaaluu ama qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalaysa sha'niga sooma ahaanin miya qad jacala allaahu Ilaahay inuu yeelay lakum idinka maa shay Ilaahay inuu idin yahay tasaddaquuna idinka aad sadaqaysanaysiin. Inna bikulli tasbiixatin, tasbiix kastaba waxaa idinku sugnaa sadaqatan sadaqo, wa kulli takbiiratin, takbiir kastane sadaqatan sadaqo ayaa idinku sugnaa, wa kulli taxmiidatin, taxmiida kastaba ama mahdin kastaba sadaqatan sadaqo ayaa idinku sugnaa, wa kulli tahliilatin, towxiid kastane sadaqatan sadaqo ayaa idinku sugnaa, wa amrin farid oo bilmacruufi wanaagga la farine sadaqatan sadaqo ayaa idinku sugnaa, wa nahyin reebitaan can munkarin munkarka xaggiis la reebene sadaqatan sadaqo ayaa idinku sugnaa, wa fii budci axadikum axadkiina budcigiisane sadaqatan sadaqo ayaa idinku sugnaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada: yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, aya'tii axadukum axadkiina wuxuu u imaanaa shahwatahu shahwadiis, wayakuunu lahu axadka hadana fiiha shahwada ajrun ajir miyaa u ahaana? Qaal rasuulku wuxuu yidhi: ara'aytum bal ka waranoo ii sheekeeyaba, low wadaca goor uu deji lahaa axadka haa shahwada fii xaraamin xaaraan dhexdii goor uu deji lahaa, akaana calayhi axadka dushiisa wisrun dembi ma ahaan laheena? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacam haa. Fakadalika sidaasi si la mid ah idaa wadaca axadka haddii uu dejiyo haa shahwada fil xalaali haddii uu dejiyo, kaana lahu axadka ajrun ayaa u ahaan. Rawaahu xadiiska Muslimun ayaa weriyey. Alxadiidu 26, xadiiska 26aad, marwiyun mid la wariyey waa can Abi Hurayrata, Abi Hureyr xaggii laga weriyey, radia allahu allaha ka raal noqode, canhu Abi Hureyr xaggii. Qaala Abuu Hureyr wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kullu sulaama, xiban kastaba oo min annaas, dadka xaggii ka ahaatay, calayhi, sulaamka dushiisa, sadaqatun, sadaqo ayaa ah. Kullu sulaama, xibin kastaba, sulaamkoo min annaasi, dadka xaggii ka ahaaday sulaamka, calayhi, sulaamka dushiisa, sadaqatun, sadaqo ayaa ahaa. Kulla yowmin, maalin kasta ayaa sadaqa ay ahaatay, yowmkoo tadlucu ay soo dhalanayso fiihi, yoomka dhexdiisaba, ashamsu, quraxda ay soo dhalanayso. Tacdiilu ee cadluka, adiga cadaaladaada oo bayna thnayni, lama qofood dhexdoodin ahaatay cadaaladda, sadaqatun, sadaqow. Wa tuciinu rajul, rajul inaad u kaalmaysid, wa icaanatuka, adiga u kaalmeyntaada, alrajula aad u kaalmaysid, fii daabatihi, daabadiis aad ugu kaalmaysid, oo fataxmilu, adiga aad xambaartuhu rajulka, calayhaa daabada, aw tarfacu, aad koryeeshid, lahu rajulka, calayhaa daabada dusheeda, mataacahu, alaabtiis aad ugu koryeeshid, sadaqatun, sadaqow. Waalkalimatu, erey, kelimadaasoo addayibatu ee wanaagsan, sadaqatun, sadaqow. Wa kulli khadwatin, tilaab kastaba, khadwadoo tamshi adiga aad soconaysid, haa khadwada, ila asalaati, salaada aad u soconaysidne, sadaqatun, sadaqo. Wa tumiidul adaa, wa imaadatuka, adiga ka leexintaada, al adaa, qurunkii wasaqda aad ka leexisid, canidariiqi, jidka xaggiisa aad ka leexisidne, sadaqatun, sadaqo. Rawaahu, xadiiska Albukhaariyu ayaa weriyey, wa Muslimun, Muslim baa weriyey. Intaanu fiirin xadiiska koowaad, sidaan hor u sheegno, mowduuciisa waxaa waa fadliga dikriga uu leeyahay iyo fadaa'isha in lagu tartamo. Xadiiskaas waxaa laga weriyey Abi Darin Alghafaari radia allaahu canh. Sidii xadiiskan xadiiskii ka horeeyey Abudar uu warinayo, kanna saas oo kale Abudar baa xadiiskaa werin. Wuxuu yiri markaa Abudar, dad oo ka tirsan saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam baa waxay u tageen nabiga, waxayna ku yidhaahdeen anna naasan, dad, naaskoo min asxaabi rasuulillaahi ka tirsan, baa qaaluu yidhaahdeen naaska lilnabiyi bay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dahaba ahlu duhuur, amwaashaasa asxaabteeda ayaa la tageen, bil ujuuri, ajaryaal. Dadkaas waxay ahaayeen dad fuqara ah. Riwaayad kaloo Bukhaari uu leeyahay waxay faa'iideynaya dadkaasa fuqarada muhaajiriinta inay ahaayeen. Markaasaa nabiga yidhaahdeen ajir ama ajiryaasha waxaa la tageena qaateen oo ajir badan haystaan dadka maalqabiinka ah oo lacagta leh. Sababta maxay tahay oo dadka lacagta leh oo ajir badan ay u yeeshteen? Waxay yidhaahdeen yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, sidaan u tukanayn annaga waan tukanayna, ayagana way tukanooyin. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan annaga u soomayn bay u soomayaan. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, inta ay la dheeriyiin intaa maalayaashooda, amwaashaasa dheeriyaashooday bixinayaan, intaa bay la dheeriyiin. Marka salaadii waa isla soconaa, soomkii waa isla soconaa, laakiin ayaga waxay la dheeriyiin maal dheeri bay haystaan, maalkii bay bixinayaan. Dhowr mar waxaa iska dhacday dadka lacag leeda ah maalka qabaa in jihaad iyo wax noocaas loo socdoo kale amwaashii ay keenaan oo rasuulku uu duceeyo. Waxyaabahaasay arkeen saxaabada, markaasay yidhaahdeen mar dadkaasa naga ajir badan.
Inaga ma haysano waxaan sadaqaysan. Markaasuu rasuulku wuxuu tusiyey arrintan xaasidnim maayaan, aad bay u fiican tahay qofka oo kaaga dheer waxyaabaha kheyrka ah. Tusaale, qofka maal hadduu leeyahay maalkiisana Ilaahay dartiisa ugu bixinoy, waa la ogolaaday, yani waa la ogolaayay qofkaasoo kale inaad majeesatid, aa isdhahdid qofkan oo kale maalka u haystoo kale maxaad u haysi waasay, ka bacdina kheyrka maxaad ugu baxsa waasay. Marka xaasidnimo oo taas waa la ogola. Haddii sidaas ay yidhaahdeen, nabiga marka wuxuu tusiyey wax la sadaqaysta maalka keligiisa inuusan ku koobnayn, oo waxyaabo fara badan inay jiraan oo la sadaqaysan karo oo booska maalkuba u dhigmaayaan. Nabigu wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: awalays, sha'niga sooma ahaanin miyaan, qad jacala allaahu ilaahay inuu yeelay lakum idinka maa shay inuu idin yeelay tasadaquuna aad sadaqaysanaysa. War ilaahay sooma idin yeeli miyaan waxaad yani aad sadaqaysanaysa? Waana la yeelay. Waxaan sadaqaysanayn marka dadka faqiirada maxay sadaqaysanayn? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: inna lakum idinka waxaa idin sugnaaday bikulli tasbiixatin, tasbiix walbo sababteed, waa subxaan allah waaye tasbiixdee, subxaan allah kastaba sadaqatan, sadaqa idinku sugna. Maanta haddaa dhahay subxaan allah subxaan allah oo micneed ay tahay ilaah baa ceeb ka fog, ilaah baa ceeb ka nasahan, sadaqaa idinku jirto booy. Haddana wuxuu yidhi: wa kulli takbiiratin, allahu akbar kastaba waxaa idinku sugnaaday sadaqatan, sadaqo. Wa kulli taxmiidatin, alxamdu lilaahi kastabana sadaqatan ayaa idinku sugnaaday. Wa kulli tahliilatin, towxiid kastaba, tahliil waa laa ilaha illa allah waaye, tahliil kastaba sadaqatan ayaa idinku sugnaaday. Haddana wa bikulli tasbiixatin, waayahay, tasbiix kastaba hore u soo sheegay taase, sadaqa ayaa idin ahaatay. Marka nabigu wuxuu yidhi waxaa la sadaqaysta maal keligii kuma koob. Maanta subxaan allah haddii aad dhahdid, misena allahu akbar aad dhahdid, misena aad dhahdid laa ilaaha ila allah, misena aad dhahdid alxamdu lilah, waxay la mid tahay adigoo sadaqo baxsano. Marka maalka caadiga la dhiibaale ha argini, waxyaabahan qofkii bixiyo sadaqo oo ilaahayna wuxuuba ku tilmaamaba inay yihiin wax kheyr badan waxyaabahan, waana waxaa loo yaqaanaa baaqiyaat asaalixaat. Ilaahayna wuxuu yidhi: walbaaqiyaatu asaalixaati khayrun cinda rabbika thawaaba wa khayrun amala. Markaasaa waxaa jira marka xadiis oo tilmaamayo Ummahaani baa nabiga u timiday radia allaahu canha. Markaase waxay tidhi nabigay waxay ku tidhi sala allahu calayhi wasalama: rasuulki ilaahaya, waxaad i bartaa walax oo anigoo fidha xataa aan akhrisi karo, haddana ajir weyn ka helay, shay oo fadhigay anoo jooga iska akhrisan karo, ajir weyn aan ka helay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa allahu akbar 100 mar dheh, waxay kaaga kheyr badantaa buu yidhi 100 halaadoo geel ah oo welbuu khalabkii lagu raray saaran way kaaga kheyr badanta. 100 mar allahu akbar inaad dhahdid wax weyn kuuma aha. 100 mar allahu akbar haddaad dhahdid waxay la mid tahay adoo sadaqaysay, welba way kasii fadli badantaabo 100 halaadoo geel. Weligaadma 100 halaadoo geel aa yeesha? 100 halaadoo geel adoo sadaqaystaa kaaga fadli badantaa 100 mar le allahu akbar haddaad dhahdid. Hay, sidoo kale waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa subxaana allahi mi'ata mara, 100 mar waxaad tidhaahdaa subxaan allah subxaan allah, waxaa kaaga kheyr badantaa buu yidhi 100 farasa oo ilaahay dartiisa loo bixiyey ayay kaaga kheyr badantahay. 100 faras adoo bixisay, u bixisay ilaahay dartiis, jihaad u bixisay, ayay kaa kheyr badan tahay 100 mar inaad tidhahdo subxaan allah. Markaasaa waxaa la yidhi haddana dheh walxamdu lilah ama alxamdu lilah dheh 100 mar, waxay kaaga kheyr badan tahay baa layidhi 100 addoommo inaad soo gaday ka bacda aada xuraysa, 100 nin oo muslimiin ah Inaad soo iibisay 100 qofood oo muslimiin, inaad soo iibisay ka bacdi aada xureys. Hal qof in la soo gado addoona la xuray ciyaar ciyaarna, 100 nin addooma inaad xuraysid bay kaaga fadli badantaa buu yidhi. Alxamdu lilah 100 mar dheh. Hay, haddana wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah 100 mar dheh. Idin haddii aad dhahdid, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, axad adiga kusoo gaaraya ajir ahaan mala helaayo, axad adiga kaa hormaraayan ajir ahaan lama helaayo, ilaa waxaa la heli karaa qofkii waxaad samaysay soo samey maayo. Waxaad adiga dhahday qofkii dhaw hadday sidaadoo kale wa haddii lagaa badiyin markaas hadda maxaa sheegay 100 aad dhahda 200 aa la yiri, maxaa sheegay markaas haddee adaa markaas gadaal isku celiy. Laakiin sideeda kaleeti nabiga kheyraadkan buu ku tilmaamay. Ciyaar ciyaar ma marka subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar, ciyaar ciyaar ma. Marka wuxuu yidhi nabiga kuwaasaad markaas sadaqaysi kartiin, sadaqa waa taasoo. Oo haddana weli nabigu wuxuu raacsiiyey wa amrin bilmacruuf, wa amrin farid oo bilmacruufi la faro sadaqat, sadaqa ayaa idinku sugnaatay. Waayah, wa inna lakum bisababi kulli amrin bilmacruufi sadaqatan. Meesha hore haddii lagu cadfo rafcin waa la aqriyaa markaas mubtadanima markaas lagu rafcina oo wa amrun farid oo bilmacruufi la farine sadaqatun ayaa markaas saasaa lagu wada. Marka tiis aan ku raacno wa amrin farid, farid kasta oo bilmacruufi la farine sadaqatan ayaa idinku sugnaatay. Wanahyi reebitaan oo can munkarin la reebin sadaqatan ayaa idinku sugnaa. Wanaagga lisfaro, xumaanta liska reebo, iidin ajir baa laga hela. Maxaa yeelay Ilaahay markuu tilmaamayo ummaddan inay kheyr badan yihiin, ummadaha ummaddu u kheyrka badan inay yihiin, wuxuuba ka bilaawbo faritaanka macruufka iyo reebitaanka munkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Marka ciyaar ciyaar maahin, macruufka waa lisfaro, munkarka waa liska reebo, iidina sadaq waa buu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ugu dambeyn nabigu wuxuu yidhi wa fii budci axadikum sadaqa, axadkiina jimaaciisa inuu naagtiisa u tago galmoodo sadaqa markaas ku jirta. Saxaabada arrintaana marka ay qariibsadeen oo la yaabay, inta kale dhan waa wax laisla fahmi karo, laakiin arrintaa kaleeti xoogaa way la yaabeen oo waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow, aya'tii axaduna, axadkeenma wuxuu u tegaa shahwatahu shahwadiis, oo shahwadiis muu la imaana, shahwadiis miyuu gudana, haddana wayakuunu lahu fiiha, wayakuunu ma waxaa u ahaanaa lahu axadka fiiha shahwada dhexdeeda ajran miyaa u ahaana, oo asleeb raaxaystay haddana ajir moo hela. Arrintaasa la yaab la noqoto. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, khiyaas oo caqliga u adeegsado oo qof walba wax ku fahmi karo. Wuxuu yidhi ara'aytum, bal ii sheega, low wadaca goor uu dejo lahay axadka haa shahwada fii xaraami, tuu bax lahay meel xaraam uu gey lahaa, akaana calayhi axadka dushiisa wisrun, dembi ma ahaaleen. Yani jawaabka hadda waxaa waaya inay yidhaahdeen oo kaleeti haa, inkastoo hadda xadiiska intaas ay ku jirin, laakiin jawaabtu waxay noqonaysaa haa inay yidhaahdeen oo wax walbo qofkaan hadda haddii markaas uu baxo meel kale uu tago oo shahwadiisa uu kusoo gudsoo xaaraan iyo dembi ku dhacleeno haa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi fakadalika sidaasoo kalea idaa wadaca axadka haddii uu dejiyo haa shahwada fil xalaali haddii uu ku dejiyo kaana lahu axadka ajrun ayaa u ahaan. Wax la dhaafo maalmo. Waxaan markaas meeshan ka qaadanaynaa wax walbo niidaad in la fiirina oo ajir iyo wax la sadaqaystay inaysan yareen oo qofka maalka qawle inuu wax sadaqaysa inaysan ku koobnayn, taasoo halkaas ka qaadanayn. Maanta xaaskaada aad u tagta leeba dib ajiraad ka helaysaa lagu yiri, xataa biilka aad dhiiweysid hadaad u niyeysatid sadaq ahaan xitaa ajiraa la yeelaa, wax kale iska dhah. Marka inama alacmaalu binniyaati. Maanta waxaa la ogsanyahay cunada aada cunoosid leh haddaad u niyeysatid in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xoog ugu yeelitid, aad ku cibaadaysatid, haddaad u niyeysatid ajiraad ka helaysaa. Inama alacmaalu binniyaati.
Marka sidaa darteeda sadaqo la baxsado kuma koobna maalle in la qabaado, sadaqo la baxsado way badantaha buu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Saasaa dadkii lagu qanciyey. Haba ahaatee maalmo ka gadaal haddina way soo laabteen. Riwaayad sidaas tilmaamaysaa jir. Markii soo laabtay maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen dadkii waxay maqleen hadalka adiga aad sheegtay, tasbiixdii sadaq waa, takbiirtii sadaq waa, wixii maqleen ayagana waa nala wadaan, tusbaxooda ay qabsadeen oo hawshooda ay wataan oo kale. Seel yeele maalkoodin waa wataan, wixii anaga sameyn maanta 100 maalta alxamdulilah dha ayagana way dhooyin, 300 alxamdulilah dha ayagana way dhooyin, maalkoodan way sadaqaysneen. Seel yeele hadan hawshaa lagu fahmeyn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Kaa waa ilaahay fadligiisa, yu'tii ilaahay wuu siinaa hu fadliga man qofkii yashaa uu doo. Intaa kabacd waxaan sameyna maalbaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay u talgal markaas haddiibu hooshaan ay soo galeen, haddee maalkiin keen maan leenahay may fadli ilaahay uu siiyo marka iska dhaaf buu yidhi, laakiine hoolaha iska wada idink. Marka xadiiskan waxaa werinayo Imaamu Muslim. Waaya weliba waxaa la sheegaada ruuxa maalqabiinka ah oo sabraayo iyo ruuxa faqiirka sabraayo yaa fadli badan haddii la yidhaa, waxay markaasaa fadli badanaa la yidhi ruuxa maalqabiinka ee sabra. Ruuxa maalka leho markii la fiiriyo maalka dadka kibir buu u yeelaa, asoo maalkaas leho aan kibrino oo cibaadada ilaahay ku dadaalo is ilaaliye, nin dadaala waa kaas. Faqiirka waxaa laga yaabaa haddii wax la sii lahayo beri meesha kacag inuu tagi lahay. Marka sidaas aaweeda sidaasaa markaas inkastoo masale khilaafi ay tahay, laakiine sidaasaa marka xoogba. Xadiiska marka waxaa laga qaadana sadaqada noocyadeeda inay iska badiyiin oo maal la sadaqeys la inaysan sadaqeen noocyo fara badan. Waa kanaa sidii hadda intaasoo shay buu nabigu ku sheego sadaqa xadiiska dhexda. Waxaa kalaad ka qaadanaysaa in la ogol yahay kheerka in loo tartamo. Qof kaa sadaqa badan iyo kaa hool badan haddaa aragtid inaad markaas qofkaasoo kale iska dhigtid. Ilaahay ab qur-aankiis ku yiri wa fii daalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Dadka reer jannada iyo jannadii iyo wixii laga sheekeeyey, markaasuu ilaahay wuxuu yidhi waxaa loo baahay in loo tartamo kaas wa. Marka sidaa darteeda kheerka in markaasa laiskii daydo oo qofka wuxuu sameynayo kale inaad samaysid aad tartan la geshid inay markaasa la ogol yahay, oona saxaabadaba inay saas samey jireen, taa baa xadiiska laga qaadan. Waxaa kalaa xadiiska laga qaadana taxmiidda iyo tasbiixda iyo tahliisha faqiiryaasha sadaqadooda inay tahay oo aan maal yani ay sadaqaysaan aan haysanin. Waaya waxaa kalaa xadiiska laga qaadanaa fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay fadligiis maalkii inuu yahay fadli ilaahay, cidduu raban ilaahay inuu siinaayo. Ciddii maanta marka kheerka ku bixiso ilaahay fadligoo sii, kii markaas shar ku bixiyine intee sharab ku yaab. Walaa yaxsabanna aladiina yafraxuuna bimaa aataahum allahu min fadlihi, ama walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum buu ilaahay yidhi subxaanahu wataala. Haddii maalkii waddadiisa aad ku bixisid waad dadaasha, waad ku bixi waasi sharo hadhow dambe kugu noqona oo kheer in la siiyey ma ahaba. Qofka maal haddii la siiyo oo markaas xaqiisa uu gudo si kastuba ahaatee. Marka xadiiska macno weyn buu xambaarsanya, waana ogaanay waxyaaba fara badan aada yeesoosid baa jira, haddana ilaahay agtiisa qeyma oo waa weyn oo markaas aan la soo koobi karin kale. Ayib, xadiiska 26aad isagana mawduuciisa waxaa waa nafsada inuu waajib ku yahay sadaqa inay baxsato maalin kastaba awooddeeda wixii ah. Dee sadaqadiina ma aha saad maal in la dhiible maa haddaan kuu soo sheeg qaababkee sadaq loo bixin karaa. Marka Qaabkee taasoo haddana xadiiska asigana faahfaahina. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abuu Hureyr wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kullu sulaama, xibin kasta sulaamko, min annaas, dadka xaggii ka ahaaday sulaamka, calayhi, sulaamka dushiisa, sadaqatun ayaa ahaatay, kulla yowmin, maalin kastaba, yoomkoo tadlucu fiihi, yoomka dhexdiisuba, ashamsu, quraxa ay dhalanayso. Maalin walba quraxda ay dhalanayso, xibnaha bini aadamka, sulaamka hadda maanta waxaa laga wadaa xibnaha oo bini aadamku idil baa laga wadaa. Waxaana markaas lagu qiyaasadaa 360 xibnood. 360kaas xibnood maalin kastoo quraxda ay soo dhalanayso waxaa ahaaday sadaqo korkooda in laga dhiibo. Qaabka loo dhiiba iyo qaababka markaasaaba kuu soo wado. Wuxuu yidhi marka wax kale ma ahee, waa iska fududaa oo ilaane Allihii ku siiyey intaasa ku siiyey baa waxaa lagaa rabaa inaad u mahad celisidoo shukrigaa lagaaga baahiya. Marka shukrigaada wuxuu noqon karaa waxyaabahaasoo idilne. Nabigan wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama holahaas inay gudo karto salaadan la yidhaahdo salaatu duxa. Qofka laba rakac haddii uu dugto xilligii barqada, ama meesha u yar laba rakac waa, meesha u badan 8 rakac waa, qofkii laba ama afar ama lix ama sideed intuu awooddiisa tugto, asoo sadaqooyinkaas ama shukrigii lagu lahay dham asigoo guti oo kale bay la mid tahay. Horta maba gudi kartay shukriga markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama nimcada Ilaahay uu ku sii shukrigeeda maba la imaan kartid. Marka nabigu wuxuu yidhi: tacdilu ee cadluka, adiga cadaaladaada oo bayna thnayni, laba qofood dhexdooda ahaatay cadaaladda, sadaqatun, sadaqo. Laba qofood ishaystaan ayaa dhex gashay, waxaadna ku kal xukmisay si cadaalad laho, ayagoo isku dheggan baad kala fujisay, xitaa walaxaad dhiibta, xataa ayagoo wax isku haysaan wixii isku haysaan aad ka dhiibta oo kale, wax un xataa adi waad xalisoo, laakiin si cadaalad laho xugun markaasa xaq ah baad yani ku xalisay, sadaqow. Sidoo kale waxaa sadaqa wa tuciinu arajula fii daabati, wa icaanatuka, adiga kaalmeyntaada, alrajula, rajul aad u kaalmaysid, fii daabatihi, rajulka daabadiisa aad ugu kaalmaysid, fii ma yatacallaqu biha. Yacni rajul ayaa ma haysan, marka tusaale ahaan hadda gaadiidii waxaasa la isticmaalada, nin wax haysanaad waxaa siisoo kale, gaari raacaa siisoo kale, misena asigaaba aad laftigiisa aad wax u qabta, gaarigii waa wataa oo kaleeto, wuxuu ku dhaqaajanaa male, baasiinaad ugu shubto oo kale, asigaa jiis oo baabuurkii aad saartay oo kale, waa un kaalmeen. Waxaas dhan waxyaabahaas dhan wax ku tacalluqaad oo fataxmilu, aad xambaartid, hu rajulka, calayha, daabad aad ku xambaartid, adaa gaari wadida ninkii aad ku qaatay, yani aad ku qaaday oo kale. Waxyaabahaas oo dhan way gelaayiinoo rajul inaad u kaalmaysid, aad daabadii ku xambaartid, ama oo tarfacu lahu calayha, oo tarfacu adiga aad ku koryeysid, lahu rajulka, calayha, daabada dusheeda, mataacahu, alaabtiisa, ama xooggaad baad baxsatay, alaab baa meel u saarneed aad ka soo qaaday, aad ka soo dejisay, ama alaab baa dhulku aad ugu qaadaa meel aad u saartay ninkii ood ugu kaalmays, qaababkaasaad wax ugu kaalmays, kulli waa sadaq. Waalkalimatu, erey kalimadaasoo altayibatu ee wanaagsane, sadaqatun, sadaqo. Hadalka wanaagsan asiga liskama helo, sadaqo. Qofka markaad aragtid inaad salaantid, ka gadaal haddane inaad dhahdoo kale: kayfa asbaxta, sideed ku waaga bariisatay, cawbarigii ka war, kayfa amsayta, sideed ku galabeysatay, ma hirgeshay? Waa kaasoo hadalladaas inaad u adeegsatid markaad salaantid ka gada waaya. Hadalkaas marka oo wanaagsan Asigan sadaqo waayo. Xadiis marfuuc baa soo arooray oo dhahaya: afdalu sadaqati sadaqatu lisaan. Sadaqada tan ugu fadli badan waa carabka sadaqadii, waana hadalladaasa wanaagsan. Hadalka wanaagsan iskama heli kar. Waayahay, waxaa kale haddana uu yidhi nabiga: wa bikulli khadwatin, tilaab kasta khadwadoo tamshii adiga aad soconaysid haa khadwadubo ila salaati aad u soconaysidne sadaqatun sadaqo. Gurigaadaad ka soo baxday, masjidkaad soo aaday, salaadaad soo aad, tilaab walba aad soo qaaday sadaqo. Marka xibnahan adiga oo lagu siiyey oo 360 xibnood ah, sadaqadooda adigoo gudanoy bay la mid tahay. Haba ahaatee ajir dheerna waad leedaha oo hasha tilaab aad soo qaadid waxaa laguu koryeelaa derajo. Midda kaleedna waxaa lagaaga tiraa dembi korkaada ahaa baa lagaaga tiraa. Marka salaadaas loo soo soconayobo sadaqo waa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddana wuxuu yidhi: wa tumiidu aladaa wa imaadatuka, adiga ka leexintaada ama ka zuulintaada al adaa quranka aad zuulisid cani dariiqi jidka xaggiisa aad ka zuulisidne sadaqatun sadaqa. Waddada inaad wasaqda ka qaadid oo waddada wixii dadka dhibaayo, dhagaxyad iyo wax walba adiga dadka dhibaayo waddada inaad ka leexisid, aad waddada aad nadiifisid, ayadeen sadaqo. Haddana waxaa laiskii badiyaa tan cagsigeeda, waddada biyo wasaqaa laiskii soo shubaa, ummadiyaab la dhibaa meeshii wasaqda laga leexla. Arrintaasna hadda arrin halisteeda leew. Rawaahu xadiiskan Albukhaariyu ayaa weriyey, wa Muslimunna waa weriyey. Asigana waxaa laga qaadanaya xadiiskan insaanku nafsadiisa yowmiyan intaasoo nooco oo sadaqaad ah in markaasa uu sameeyo. Sidoo kaleeti cadaaladana inay tahay nolosha waxay ku taagan tahay iyo as-aaska koonka. Haddii cadaalad la waayo wax soconayo inaysan markaasa jirin, taasna xadiisku waa laga qaadan. Ilaan kooba xadiisku wuxuu ka soo bilaabay tacdilu bayna thnayn buu ka soo bilaabay. Okay, laba qofood inaad cadaalad u samayso haddii oo sadaq lagaaga dhigay, dad badan dhexdood cadaalad inaad ka samayso hadda haba sheegun buu waay. Marka cadaaladda inay muhim tahay baa asigana xadiiskan laga qaadan. Sidoo kale xadiiska waxaa laga qaadana waddada in laga leexiyo waxa dadka dhibayo, najaasada iyo khuraxda iyo waxyaabaha dadka duraayo, waxyaabahaasoo dhan laga leexiyene sadaqo inay tahay, kelimada wanaagsan sadaqo inay tahay, socodka masaajidada la aadaayene in ajir weyn laga hela waaya. Ajirka salaadna goono, ajirka salaadna goono waayo, salaadaas aad tukanayso ajirkeeda goono, socoshadaas aad masjidku soo bixaysaaba ajir aad ka helaysa waaya. Marka waxyaabahaas xadiiska laga qaada. Alxadiidu asaabicu walcishruun, billahi towfiiq.